Run ahaantii waxaa farxad weyni ah inaadan kala soo qayb galo shirka daahfurka ee waaxdan muhiimka ah oo ay shaqadoodu noqon doonto sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatada barakacayaasha. Shacweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogaba waxa uu waaye arag u yahay in qof kasta oo Soomaali ahi, anigana igu dar, oo uu barakaco soo maray. 2.6 milyan oo Soomaaliyeed ayaa la aqoonsan yahay in ay yihiin barakacayaal dalka gudihiisa ku barakacay. 1 milyan iyo wax la jiraa waa qaxoonti Soomaaliyeed, ama dibadaha ku maqnaadaan oo qaxoonti waddamada jaarka iyo wixii ka talluusanba ha ahaadaan, ama qaarkood ha soo noqdaanba. 500 oo ka mid ah oo kun waxay barakacayaal ku yihiin, haddaysan ka badnaynba, magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Qurbajoogaha maantu waa barakacihii shalay, waa qaxoontigii shalay. Jinsiyad kasta ha haysto, Kanadiyan ha ahaado, Jarmal ha ahaado, Talyaani ha ahaado, Faransiis ha ahaado, Yuruban kale ha ahaado, waxa uu waayo arag u yahay barakaca iyo dhibaatada uu leeyahay oo ay sababaan dagaalada sokeeye ee dalka bariinsaday iyo amni darrada ka jirta, ay sababaan abaaraha oo deegaankii barakicinaya, dadku meeshay ku noolaayeen xoolaha haysan ka baabiinaya, ku qasbaya inay magaalada nolol soo bidaan, fatahaadaha webiyada ee ina bariinsaday, duufaanada oo ay dhammaantoodba sababaan isbeddelka cimilada adduunka oo Soomaaliya ay u nugushahay. Waxaa markaa maanta nolosha adduunka ka mid ah ku cusub erey bixino qaxoontiga isbeddelka cimilada adduunka iyo barakaca isbeddelka cimilada adduunka. Sidaa daraaddeed su-aasha inoo taallaa waxa weeyaan: sidee baynu xal waara ugu heli karnaa, maadaama dhibaato qof walba oo inaga mid ah taabatay ay shalay aan ka soo barakacnay guryaheennii, abaaro, daadad, dagaallo, duufaano, wixii doonaaba hay naga barakiciyeen. Dadkii Soomaaliyeed oo barakacay inagay inaga qeyb yihiin. Sidee baynu maskaxda u wada tuujinnaa, innagoo Ilaahay kaashanayna, una helnaa xal waara oo aynu ugu soo jeedsanno in nolosha ay ka mid noqdaan magaalooyinka, ummadooda qayb ka noqdaan, dad jira noqdaan, sharaf iyo karaamo ku nool? Meelo fara badan oo dowladda ahba ayay shaqadaasi saameynaysaa, ama wasaaradda gudaha ha noqoto, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, wasaaradda qorsheynta oo qayb weyn ka ah, arrimaha gudaha, dembiyada ka dhacaya iyo sidii garsoorka iyo xeer ilaalintu xuquuqda barakacayaashu ay leeyihiin, hay'adda qaxoontiga iyo doorka ay ku yeelanayso, beesha caalamka iyo daneeyayaasha, sidii la isugu dubaridi lahaa. Waana ku halbaynaya Wasiir Jamaal iyo gobolka Banaadir iyo xafiiska ra'iisul wasaarahaba in qaab dhismeed aan samayno lagu heshiiso, lagu wada shaqeeyo, lagu xidhiidhinayo siyaasadda barakacayaasha lagu hagaayo. Sideebaa coordination ama isku xidh ama isku dubrid aynu ugu samaynaa dal ahaan? Marka waa arrin muhiima, waa xanuun ina wada taabtay, waa xanuun ina taabanaya. Seenu xakamaynaa dembiyada ka dhici kara ama tacadiyada loo geysan karo? Arrintaasi dowladda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda, ahmiyad weyn bay agteeda ka leedahay, waxayna qeyb muhiima ka tahay tubta siyaasadda loo dhan yahay ee arrimaha bulshada. Taas macnaheedu waxay tahay barakacayaashu qayb naga midbaha bay yihiin, waan danaynaynaa, waa u soo jeednaa nolosha sidii ay qayb uga ahaan lahaayeen, amni u heli lahaayeen, xuquuq u heli lahaayeen, nolol u heli lahaayeen, hoy u heli lahaayeen, hub u heli lahaayeen. Tamartu meel kastaba hana dhigtee, waa waxaan ka shaqaynayno oo aan ku dadaalino dowlad ahaan. Siyaasadda dowladdana dhig u ah, Madaxweyne Farmaajo nagu hogaaminayo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayrana mar walba heegan u yahay, golaha wasiirada iyo tubta siyaasadda arrimaha bulshaduna ay qayb weyn ka tahay. Waan u hambalyayaa gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay hambalyo waaxdaas xal u helidda barakacayaasha ee gobolka Banaadir qaybta ka ahi si rasmi ah ayay noogu furan tahay. Waa mahadsantihiin.